Salaad Shantaay waxa uu ku nool yahay xaafadda Xaawo Casir, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Salaad dhacdooyinkii halista badnaa ee uu dhowaan galay waxaa ka mid ahaa ilaalo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, taas oo ay ku amreen inuu ka qaado gaari uu ku baakimay albaab hore xarun warbaahineed oo uu muuqaaladu ku duubto. Shantaay ayaa ilaalada ra-iisul wasaaraha waxa uu ka diiday inuu gaariga ka qaado waddada oo marin u ah madaxda sare ee dalka. Master Salaad ayaa qaab uu kibir uu ku jiro waxa uu saraakiisha ra-iisul wasaaraha ku yidhi: "Ma qaadayo ee waxa aad qaadi kartaan sameeya." Naxdin ila arag waxa dhici doona. Sarkaalka ugu sareeya ee ilaalada ayaa yimid, waxa uuna mar labaad yidhi: "Gaariga ka qaad waddada." Waxa uuna mar kale ku jawaabay Shantaay: "May garanaysaa aniga horta inaan ahay Shantaay?" Markaas kadib ayaa tallaabo adag waxaa qaatay sarkaalka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoona amray ciidanka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. Waa hagaag. Xaaladda markii halkaasi ay marayso ayaa yimid agaasimaha idaacadda uu gaariga ku horbaakimay. Waxaa saraakiisha uu ka codsaday in Salaad ay saaxiibo yihiin, uuna ka codsanayo in si buuxda looga cafiyo wixii uu dembi ah galay iyo amar diidada kibirka uu ku jiro uu sameeyey. Salaad ayaa waxaa ka soo xirmatay meel waliba, masaajidda, goobaha dalxiiska iyo inta badan xarumaha warbaahinta ka howlgala gobolka Banaadir. Sababtaas ayaa ugu wacan gef uu culimmada Soomaaliyeed uu baraha bulshada uu geystay inta badan, maadaama uu shiikh sheeganayo. Dhammaan goobihii uu ka duuban jiray muuqaalada ayaa hadda diidmo uu ka helay, waxaana hadda muuqaalada uu ku duubtaa idaacad Muqdisho ku taallo, taas oo uu saaxiib la yahay mas-uulka sare ee idaacaddaas. Wadaadkan ayaa dil uga hanjabay Marshaale Yare oo ah jilaa da'yar ah oo Muqdisho ku nool. Aan idin xusuusiyo, Shantaay waxaa jira muuqaal aan ka hayno, kaas oo ay ka duubtay shakhsi oo uu isaga ku handadayay in uu lacag weydiisto, haddii aysan lacag siininna uu soo karbaashi doono ama uu soo fadeexeyn doono. Inta badan dadka uu soo fadeexeeyo ama uu ka soo hadlo waxa uu ka qaataa lacago, waana shakhsi u dhaqma sida gaangiska oo kale.